Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhamaan waa salaamaya baada Daris Academy, qaybta Daris Graphic Design. Weli waxaa ku jirnaa cashiradeena Adobe Illustrator si free ku baranayna. Weli waxaa ku jirnaa qaybaheenii logo designka ama logo concept ama logo variation saa u naqaanay. Okay, marka waxaan rabnaa qaybtan waxaa marayna logo opacity marayna. Cashirkeena hore waxaanu marayay cashirkan cashirka hore logo opacity. Hadda waxaa samayn doonaa logo marker wax loo yaqaano. Logo marker maxaa? Marka markasto artboardkana click ku siin doonaa, artboard markaa click ku siin kana click ku siin doonaa, plus aa dhihi doonaa artboardkan artboard lamida ay furmaa marka. Okay, logo marker waxa waaye inta calaamad ay logodeeda kooban tahay. Tusaale ahaan, marka hore shay baa soo qaadan doonaa oo rectangle ah, inta ku jiiya u fiirso. Okay, round yaa xir ka dhigaa. Marka round markaa ka dhigo, logo white hore usoo isticmaal, white ka dhigi doonaa. White kan waxaa ka dhigi doonaa white xigeena ka dhigi doonaa, oo white tiq ma ka dhigayo, laakiin white xigeena ka dhigaa. U fiirso, white kan camal ka dhiga. Okay, logo markerka wax kale maaha. Marka white aa isticmaalaya, logoda isticmaalaya qaabka ahayd tana ahayd. U fiirso, white markaa isticmaalaya, logoda isticmaalay tana ahayd, oo logo one color oo vertical ahayd. Okay, logoda qaabka marka tan aad doorto, control plus C aa dhihi karaa. Intaa markaa joogo, control plus C aa dhihi doonaa. Okay, halkaa markaa joogo, waxaa dhihi doonaa control plus V, paste waaye. Okay, logo markerka kan waa kow, calaamadan waa isticmaalay oo white marka lagu isticmaalo logoda qaabkaan noqonay. Marka waxaa rabaa mar kale kan alt inaa la qabto, drag ku sameeyo, inta aa keeno color kale isticmaala. Maxaa noqonaa marka color kale isticmaali doono? Wuxuu noqonaa marka inta fiiriyo color waxaa jiro colorkan oo logoda u isticmaalo, u fiirso. Okay, kan inaan soo qaataa rabaa, intaana select gareynaa. U fiirso, control plus two ila inta logo iskaga xir doonaa, control plus two dheh. Okay, intaana select gareyn doonaa. Fiirso, intaan horaa select gareyn doonaa, wax kale ma sameynaa. Control plus C aa dhahaa. Marka control plus C markaa dhaho, halkaana imaanaa. Okay, shape-kaana dooran doonaa. Shape-ka markaa doorto, waxaa ka dhigi doonaa colorkiisa colorkan camal ka dhigi doonaa, colorkan camal shape colorkan ka dhigi doonaa. Kan markuu sidaan ii yahay, waxaa dhigi doonaa control plus V oo paste aa dhigi doonaa. Paste markaa dhaho, oo soo yareyn doonaa oo yar. Markaa soo yareeyo, intaa keensanaa kan. Qaabkan waa isticmaalo logo markerka, qaabkan waa soo isticmaalay. Haddaa u baahatid inaad isticmaashid iyada, qaabkan waa soo isticmaalay. Okay, waxaan hor imaan iyadoo black ah. Marka intooda ii select garay, control plus G ile, grouping ili, centerka ku aadisana, centerka ku aadisana waaye. Waxaa rabaa iyadoo black inaan sameeyo. Kan door marka hore, markaa doorto, wax kale ma sameynayo, ungroup marka right click ku dul leh, ungroup. Kana dooran doonaa xooyar inta u sikina marka. Okay, mar kale kana dooran doonaa xooyar, isna inta u sikina. Okay, iyadoo black ma isticmaal? Haa, waxaa dooran doonaa shape-kana dooran doonaa, right click ku dul doonaa ama shape-ka dooran doonaa. Markaa doorto, alta la qabanaa, inta keensanaa, black dhigaa. Colorka labaad isticmaala wuxuu ahaa black oo ahaa. Halkan fur shape-ka, black ka dhig. Black marka ka dhigo logoda, iyadoo black ma isticmaal? Haa, iyadoo black waa isticmaala, oo haddii intaan ka fiirino, black waa ku isticmaalaa, tana black waa ku isticmaala logoda. Okay, control plus two dhe, logo ii xir, intaan ii door. Intaan markaa doorto, right click ku dul leh, ungroup marka hore, intaan ii door marka. Okay, ungroup markaa dhaho, intaana dooran doonaa. Intaan markaa doorto, control plus C aa dhihi doonaa, oo mar walba waxaa u baahanaha logodeeda inaad soo qaato, colorka ku isticmaalo. Okay, inta markaa joogo, halkan click usii, control plus V de, paste ku dheh, inta usoo sigi marka. Cafwan, cafwan, control plus V de, paste ku dheh. Inta kan door marka hore, inta keenso marka. Okay, soo yare xoogaa yar na, intaan la ficiysiiyey oo logo marker waayo. Okay, inta isla door marka hore, isla door. Waxaa samayn doontaa control plus G de, grouping ka dhig, center ku aadi marka waaye. Okay, hadda logodeeda intaanu qaab waa u isticmaalay. Control plus O leh, intaanu qaab logodeeda waa u isticmaalay. Markaan white waa ku isticmaali karaa, guduudkaan waa ku isticmaali karaa, madowgaan waa ku isticmaali karaa haddaa u baahato. Kan waxaa loo yaqaanaa logo marker aa loo yaqaanaa. Faham? Waxaa loo yaqaanaa logo marker, logo mark, logo mark. Intaa markaa sameeyo, kan hoos ugu soo baxaa yar. Waxaa rabaa logo mark markaa sameeyo, waxaa kaloo rabaa pattern logo inaan sameeyo. Pattern logo wax kaloo lama jeedo, logadaada pattern ma leedahay? Okay, patternka intaan guda galin, waxaa diyaarinaynaa wax loo yaqaano colorska logoda koobneed. Colorska logoda koobneed Patternka color palette-ka aad diyaarinaya. Marka color palette-ka waxa waaye labadan color waaye, labadan color, madowga iyo guduudka. Okay, waxaan samayn doonaa color palette-ka cashirkan cashirka hore kusoo sharaxnay. Waxaan samayn doonaa halkan click ugu sii. Marka hore move toolka dooro, click ugu sii, artboardkan dooro, plus dhe. Marka artboardka marka plus dhahdid, mar walba wuxuu kuu furi doonaa artboard cusub kuu furi doonaa. Inta markaa sidaan noo yahay, move toolka dooran doonaa, color sida u isticmaalo. Waxaa soo qaadan doonaa rectangle, soo qaadan doonaa. Color palette-ka si loo isticmaalo waa aragnay, black waaye. Okay, inta mar kalena keen. Tusaale ahaan isla kan dooro. Mar kale waxaa door alta la qaban doonaa, isna alta la qaban doonaa oo copy ka dhigi doonaa. Halkan keen, move tool click ku sii, inta click ku sii. Marka alta la qabo, inta keen, copy ka samee. Okay, marka Control plus D, labo, saddex, afar, shan waa. Okay, intaa markuu sidaan yahay, color palette-ka isticmaali doono wuxuu noqonayaa kan. Markaa click ku sii color palette-ka, madowga hore kanuu noqonaa. Okay, kan labaad ii door, tusaale ahaan kan ii door, kanuu noqon doonaa. Mar kale kan ii door, madowga inta marxaladooda soo maro waaye. Kan saddexaad oo noqon doonaa. Kan ii door mar kale, kan afraad oo noqon doonaa. Kan ii door mar kale, kan shanaad noqon doonaa. Kan hadda ii dooro. Marka color palette-ka qaabkan loo isticmaala. Okay, isla qaybkan inta igu soo jiid, inta igu soo badi. Waxaa samayn doonaa color koowaad ii door. Wax kalama sameynayo, eyedrop click ku sii, kan dooro marka hore, afwan, eyedrop click ku sii, kan click ku sii. Kan markaa click ku siiyo, inta dhanaa select gareyn doonaa. Kan dooro, meel banaan click ku sii. Marka hore alta qaban doonaa, kan inta keensan doonaa. Okay, kan hore iska delete. Marka kan koowaad iska delete, kan iska delete, mar kale kan iska delete, labadan iska delete. Wax kale ma samayn doonaa, kana dooran doonaa, Control plus D, labo, saddex, afar, shan waa. Okay, intaa markuu sidan yahay, color palette-ka bilaaba. Marka kana dooran doonaa, color koowaad kana noqday. Kana dooran doonaa, afwan, kana dooran doonaa, colorka labaad kanoo noqday. Kana dooran doonaa, colorka labaad kana noqday. Mar kale kana dooran doonaa, isna colorka saddexaad kana noqday. Mar kale kana dooran doonaa, color palette-ka hore usoo sharaxnay kana noqday. Okay, kan afraad waa kan hadda noo dooran. Color palette loo yaqaana qaabkan, waxaa loo yaqaanaa color palette loo yaqaanaa, logodii color kamid. Okay, intaa marka waxaa qori doonaa color palette, qori doonaa color palette. Color palette qori doonaa. Marka wax kale ma sameynayo, haddii spellinka qabdo wax weyn maaha. Color palette qaabkaas aan u qoray. Okay, intaa markaa sameeyo, hadda marka waxaan u diyaarsan color palette-keenu u diyaarsan yahay. Waxaa kaloo rabnaa farta isticmaalin inaan isla fahanno. Farta isticmaal waxaa loo yaqaanaa pen script loo yaqaanaa. Waxaa sameyn doonaa fontiwa kan click ku sii, artboard plus plus markaa dhaho, artboard 12 marayo, loogada designkeeda weli marayo. Hadda kadib hal loogaa sameynaya, adaa color samaysanaysa, adaa nooc aragti u isticmaalaysa, is up to you. Marka laakiin ani waxaa ku dhisaa, waxaa ku baraa qaabka looga loo diyaariyo oo full brand looga dhamaystira qaabka loo diyaariyo. Okay, marka waxaa rabaa marka inta joogo wax kala sameynayo, move toolka click ku siin doonaa. Wax sameynaa farta ismaale. Halkaa markaa click ku siiyo, u fiirso, font style qor doonaa ama font name. Font name, font name marka intaan aad doorto, u fiirso, font name qoro, laba qaab u isticmaala, u fiirso. Inta markaa font nameka aad double click ku siiyo ama fontiga halkan aad joogo, inta click ugu sii, meel banaan click ku sii. Marka waxaa dooran karaa mar kale textiga dooran doonaa. Text markaa doorto, halkaana click ku siin doonaa. Click markaa ku siiyo, halkaana tagi doonaa oo waxaa dooran doonaa font nameka, waa kana, Control plus C deh, halkan imaw, Control plus V deh. Okay, fontiga isticmaal qaabkan waaye, laakiin dhowr qaab ka isticmaalay, laakiin dhowr qaab waa ka isticmaal karaa. Haddii aa u baahatid fontigan, font family loo yaqaana, dhowr nooc oo dhiganta. Marka behind scriptiga marka inta joogo, tusaale ahaan kan dooro, alt qabo, inta keenso, oo tusaale ahaan waxaa qoray Carwo Najaxa ay qorneyd, Carwo Najaxa. Inta markaa joogo, Carwo Najaxa qora, u fiirsa, Carwo Okay, carwo markay sidaan ii tahay, carwo meeqa qaaba la dhigi karaa? Marka fartaa la joogo, halkan character ku dhufo. Characterka markaa ku dhufto, font styleka waa kana. Waxaa ka dhigi karaa bold yaa ka dhigi karaa. Kow, bold yaa ka dhigay. Laba qaabkay u adeegsan karaa. Marka waxaa u adeegsan karaa extra bold yaa ka dhigi karaa. Alt qabana, intaa keensana. U fiirso, farta qaab kale loo samayn karaa. Double click ku sii. Intaan ii door. Mar kale waxaa furi doonaa character, click ku sii. Character markaa click ku sii, intaa furi doonaa bold. Kan waa mar kale. Okay, isla qaabkan bold waaye, laakiin bold wuu kala duwan yahay. Okay, mar kale waxaa samayn doonaa isla carwo. Mar kale soo jiid, inta keenso. Wax kale ma sameynaa. Marka double click ku sii. Inta qaabo bold loo dhigi karo waa muhiimadda. Kan ii select garee. Markaad select gareeyo, character ku dhufo. Macnaha fartan dhowr style iidaa kale leh, iidaa dhowr nooc u kala baxday, iyadoo hal far ah ee dhowr nooc le kala leedahay oo style kala duwan. Light ka dhigi kartaa, bold ka dhigi kartaa, semi bold waa intaan dhan ilaa bold waa. Laakiin markaan waxaan ku dhufo doonaa semiconductorkaas ku dhufo doonaa. Marka kana click ku siin doonaa, sida qaabkaas ka dhigi kartaa haddaa u baahan. Saddexdaas qaab ka soo qaadanaynaa, saddexda qaab oo lightka marka la soo qaadanayna. Marka waxaa samayn doonaa alt qabanaa, inta keensanaa. U fiirso lightka sidee loo sameeyaa. Alt qabo, inta keensata marka. Okay, lightka markaa inta joogo, double click ugu sii. Waxaa qor doonaa Najax, qor doonaa Najax. Qor Najax. Markaa ku qorno, wax kale ma sameynayno. Intaan double click ku sii. Marka halaan ii door, waxaa ka dhigi doonaa character, click ku sii. Lightka dhowr nooca loo qaybiyo. Inta markaa furo, lightka inta kusoo bilaabana, regular kusoo bilaabana, laakiin aniga regular ka dhig. Meel banaan click ku sii. Mar kale intaan ii door, character click ku sii. Halkan fur regularka. Markaad doortid, light conduct ka dhig. Mar mar ka dambe soo isbedelay farta. U fiirso. Kan click ku sii, wax kale ma samaynaysid. Iidan waxaa samayn doontaa character click ku sii. Character markaa click ku siisid, mar kale intaa furay, waxaa ka dhigi kartaa light aa ka dhigi kartaa. Lightka ugu muhiimsan kaas waa. Marka intaan waa marka intaan marka iyadoo nambarna waa isticmaal kartaa hadaa u baahatid. Intaan iyadoo xarfo waa, tusaale ahaan ABC aa ka dhigi kartaa hadaa u baahatid. Laakiin aniga hadda waxaa ka dhignay bes, waxaa adeegsanay qaabka ugu fudud. Control G dheh, centerka ugu aadi, kor u qaad xoogaa yar. Okay, inta keenso, meel click ku sii. Intaan ii select garee, centerka ugu aadi. Marka okay, xoogaa yar kor u qaad farta, keenso. Marka centerka hadda ugu aadanta. Marka waxaa rabaa iyadoo number noo isticmaal karta hadaa u baahatid. Waxaa samayn kartaa inaad intaan soo qaadatid, aad double click ku siisid ama right click ku dul lahayd, ungroup aad lahayd, oo numbers ahaan waa isticmaal kartaa hadaa u baahatid. Waa groupkan iga delete. Groupka markaad deleedo, delete dheh. Wax kale ma sameynaa. Marka qaybtan delete oo numberska isna isla qaabkaas camal u samayn kartaa. Kan double click ku sii. Waxaa sameynaya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Okay, intaa markaas saan dhaho, bold waa. Hadda waxaa samayn karaa inta ugu aadi, alt inaad qabto, qaybtan hoos waa keensan karaa. Intaan double click ugu sii. Marka intaan double click markaa kusii, characterka ku dhufi karaa. Characterka markaa ku dhufto, intaan fur karaa, wax ka dhigi karaa light ka dhigi karaa. Marka labadaas qaab oo isticmaal kartaa hadaa u baahatid. Farta marka fontiga markaa inaa styleka ama numberka inaa wax ka bedesha aad wax kale ma sameynaysa. Control G dheh, centerka ugu aadi. Marka okay, intaa marka wax kale ma aha, fontiga loo yaqaanaa oo fontiga colorka idin isticmaalaysa muhiim waaye. Kan waxa waaye primary color waaye oo colorada koowaad badanaa laga dhigaa. Kana secondary color waaye, colorada labadaa laga dhigaa. Okay, marka color palette waa isla fahanno, wax kale ma ahan. Marka intaa markaa joogo, waxaa rabaa waxa loo yaqaan in isla fahno logo. Tusaale ahaan partner. Partnerka wax kale maaha, logoda inaad boor markaa sameynaysid mise partner background inaad u samaysid logodaada. Markaa rabtid, wax kale ma sameynaysid. Partner backgroundka ama partner logoda, primary logoda doonan doontaa. Primary logodeeda waa tanaa, isla ognahay ama wada naqaano. Control C dheh, halkaan kee. Marka u fiirso, halkaan markaa joogno, kana dooran doonaa, attribute kana dooran doonaa, plus aa dhihi doonaa. Okay, partnerka sidee loo sameeyaa? Partnerka ama logo partnerka wax kale looma sameeyo, background ahaan markaa u isticmaalayso waay. Yaree xoogaa yar, waa ka yareynaya sida hadda aad ku taqaantid. Okay, intaa markay saan tahay, kana copy qaadan doonaa, alta dhihi doonaa. U fiirso, Alta qaban doonaa, kan copy qaad, inta ii keen marka. Okay, Control plus D D, kow, labo, saddex, afar, shan, lix, todoba, sideed, sagaal. Okay, intaa markaa select gareeyo, Control plus G aa dhihi doonaa, groupna ka dhigi doonaa. Halkan ii geey, kor iskugu keen, xoogaa yar centerka iskugu keen marka. Okay, intaa markay sidaan ii tahay, kan iska sin. Okay, cafwan, waxaa rabaa hal qaab inaan ka dhigo qaab. Okay, intaa markay sidaan yihiin, intaan kala dooran doonaa, alta qabana, inta keensana. Okay, marka hore linkooda waa inaa simaa. Okay, mar kale alta qabana, saddexdan kala sameynaa. Logo patternka ama pattern logoda waa background inaad u sameyn karto logadaada, background ahaan inaad u sameyn karto. Okay, intaa markay sidaan tahay, mar kale kana dooran doonaa, alta qaban doonaa, isna keligiisa inta geyn doonaa. Okay, u fiirso. Mar kale kana dooran doonaa, alta qaban doonaa, isna inta keensanaa. U fiirso. Alta qabana, kana inta keensanaa. Okay, intaas marka sidaan ii yihiin, iyo kalena wada doorana. Markaa wada doorto, xoogaa yar inaad center ku aadi, isku aadiya raba. Okay, hadda isku aadiye. Marka inta marka sidaan ii yihiin, u fiirso, Control plus G aa dhihi doonaa, group ka dhihi doonaa, alta qaban doonaa, kan inta keensanaa. U fiirso. Okay, Control plus D leh, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba. Okay, intaan markay sidaan ii yihiin, wax kale ma sameynayo, intoo dhan ii door hal mar, Control plus G dheh, xoogaa yar kor u qaad, inta ku aadi, xoogaa yar geeskan usoo badi. Okay, hadda logo pattern qaabkana loo yaqaanaa ama logo background haddaa u baahantid inaad samaysid, iyadana qaabkana loo sameeya. Okay, waxaa rabnaa logo patternka qaabkan waa loo sameyn karaa iyadoo magac wadataa jirto, logodii magac wadato sidee loo sameeyaa iyadoo vertical ah hore usoo sameynaa. Marka waxaa rabnaa iyadoo magaca inaad diyaarino, qaabkee loo diyaariyo iyadoo magaca? Waa fududahay. Marka hore waxaa sameyn doonaa primary logodeeda. Markasta inaa helo muhiim waa qayb tan waa primary logodeeda, oo primary logo qodan, Control plus C dheh, intana keen. Marka soo soco, halkan keen logo patternka. Waxaa sameyn doonaa kana dooran doonaa, kan markaa doorto artboard kana dooran doonaa, plusaa dhihi doonaa, oo logoda hal mar inaan ka baxaa rabaa, oo logoda cadoo sababta u sharxaya ama cashirkan intaan dhan, saddexdan cashir, afartan cashir looga uu sameynaya sabab kale maaha, conceptii logoda inuu ku fahmaa rabnaa. Okay, marka inta joogo wax kale ma sameynayo, Control plus V aa dhihi doonaa. Control plus V markaa dhaho, yaraan doonaa logoda waa yar, saaskeeda yaraan doonaa. U fiirso, oo waxaa ka dhihi doonaa altaa la qabanaya markaa yareynaysa alt. Sababta ula qabanaya sabab kale maaha, waxaa rabaa logo patternka same size inuu logoda ay weynaato ama ay yaraataa rabaa. Okay, inta markay sidaan tahay, kana dooran doonaa, labadana isla dooran doonaa, Control plus G aa dhihi doonaa, groupina ka dhihi doonaa, alta qabana, kan inta keensana. U fiirso. Okay, inta markaa keeno, mar kale alta qabana, kana inta keena, mar kale alta qabana, kana inta keena, mar kale alta qabana, kana inta keena. Okay, saddexdooda isla select gareyn doonaa, Control plus G aa dhihi doonaa, halkaana click ku siin doonaa. Click markaa kusiin, inta usoo wada badin doonaa, wax kale ma sameynaa. Marka waa yar kor usoo qaada. Marka fiirso, waa yar kor usoo qaada, altan waa qabana markaa yareynayo, altan waa qabana. Okay, intaa markay sidaan ii tahay, alta qabana, labadan groupina, labadan laba kala ka sameynaa. Okay, Control plus D D D D, Control D isla qabana. Intooda marka isla select gareeyo, Control plus G adhaa, groupina ka dhigi doonaa, centerka ku aadisan doonaa, kor usoo qaadanaa. Okay, wax yar markaa kor usoo qaato, haddana wax yar hoose usoo dhigi doonaa. Okay, logo patternka idana qaabkan waa loo sameeyaa. Labadan qaabo logo patternka ka mid yihiin, labadan qaabo logo patternka ka mid yihiin. Okay, marka waxaan rabnaa inaan isla fahanno waxa loo yaqaano logo icon. Logo iconka sidee loo sameeya? Marka logo iconka marka la sameynaya aad u fudud, wax kale ma sameynayno. Waxaa soo qaadan doonaa artboard. Artboard markaa soo qaato, pluskana ku dhufan doonaa. Pluska markaa ku dhufto, halkaana click ku siin doonaa. U fiirso, halka markaa click ku siiyo, 500 500 ka dhigi doonaa. Taa dhaa macnaha sizeka, widthka ama widthkii heightka ah haysto artboardkii waa ka. Marka click ku siin doonaa. Markaa click ku siiyo, wax kale ma sameynayo, kana soo dooran doonaa, waa yar inta ku aadisan doonaa, centerka ku aadinaa. Marka wax yar centerka ku aadinaa. Centerka sidaan ugu aadiyo, logo primary waa inaa aqaanaa qaabka u taalo. Okay, logo primary waxay u taalaa, marka hore waxaa soo qaadan doonaa ellipse tool, soo qaadan doonaa. Halkan markaa imaado, ellipse tool click ku siin doonaa, oo alt iyo shift isla qaban doonaa. Same size inaa weyneeyaa rabaa. U fiirso, Same size markaa weyneeyo waxoogaa yar, qaabkan ay noqoto. Ellipse toolka white ka dhigi doona colorkiisa, oo waxaa rabaa background logodeeda in toos ugu aado. Ka markaa click ku siiyo, centerka ku aadin doonaa waxoogaa yar. Okay, hadda logodeeda waa tanaa. Qaabkan logo patternka inaan soo biso, logo icon inaan ku diyaariyo rabaa. Logo iconka wax kale maaha, logada markaa profile inaad saartid mise application inaad saartid aartid, inaad soo qaban kartaa loo baahan yahay. Logadaada qaab kastay ahaato, markaad soo qabanaysid ama markaa application saaraysid, inay meel walba kasoo muuqan kartaa logadaada loo baahan yahay. Marka intaa marka sidaan tahay, wax kale ma sameynaa. Primary logodeeda dooran doonaa ama primary logodeeda raadin doonaa. Halkan click si Control V ku dheh, paste. Okay, primary logodeeda waa tana. Kan door, delete iska dheh marka qabtaan. Okay, kan dooro, Control plus two dheh. Markale kan dooro, Control plus two dheh. Isna lock waa Control plus two waa lock waa. Okay, labadan isla dooro. Labadan marka isla doorto, inta ku aadin doona. Inta markaa ku aadiyo, alta la qabanaa, waa same size inaa weyneeyo. Okay, marka same size. Okay, logo icon qaabkana loo yaqaanaa, qof walba inuu fahmaa rajeynaa. Marka logada conceptgeeda halkaas ugu dhan yahay. Marka haddii logo kale, insha Allah next lesson logo kala samayn doonaa, logada kala samayn doona. Qof walba color inuu qaato ama nidaam inuu u sameeyo isaa loo baahan yahay. Marka waxaa rajeynaa qof walba inuu fahmay nidaamka logada loo sameeyo, concept fiican oo ka haysto. Marka logada ilaa bilow ilaa dhammaad, logo concept qaabkan loo sameeyo wax weyn maaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.